Jidhkaaga dabool walaal, xijaabka Ilaah dartii, tintiyo cidhibtabaa ku dayr, indhaha baalashaa ku dado, tallaabada daadahee, daayinkiyo gurigiina joog.
Markiiska Waxyeyn ayaa 180 arday oo dhammaystay culumta kala duwan ee diiniga uu qabtay xaflad qalajabin ah. Xafladan oo kasoo qayb galay culimo, xildhibaano iyo waalidiinta ardaydu qalajabinayeen iyo qaar ka mid a guddoomiyaasha jaamacadaha dalka ayaa ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay maamulaha guud ee maxadka Waxyeyn, Sheekh Axmed Cabdilaahi Sheekh Shabcaan, oo ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray markiisku.
Ardaydani waa dufcaddii toddobaad ee markaska ka qalin jabisa. Waa dufcad runtii muddo dheer soo dadaalayay. Badankoodu waxay ka soo bilaabeen sanadkii koowaad, sanadkii afraadna waa ku dhammeeyeen, 4 sanay joogeen. Qaarkoodna tamhiidi bay ka soo bilaabeen, alalifu bay ka soo bilaabeen, alalifu, maantana halkaasay marayaan. Marka iyaga qaarkood 6 sanay tirsanayaan, qaar dhexda ka soo galay waa jiraan, labaad iyo saddexaad oo kale. Dhammaantood isku duuduuboo maanta waxay taagan yihiin marxalad ay imtixaanka u fadhiisteen, darajooyin wanaagsanna ay keeneen. Dufcaddani waxay gaadhaysaa 180 arday ayaa imtixaanka ku guulaystay. Waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho, saa arkaysaan, aada u dadaalay, aada u qurux badan, cilmi badan qaatay, faham badan oo diiniya qaatay. Laba qodoboo ay kaga duwan yihiin ardayda guud ahaan takharujta ayaan tilmaamayaa. Qodob waxa weeye, gabdhuhu laba qodob bay leeyihin. Kow, horta ragga waa ka badan yihin, oo dufcadda iminka baxaysa gabdhaha badan, 106 mise 104, 104 arday weeye qolada imtixaanaadka isaxaya, way ka badan yihiin wiilasha. Qodobka labaad, iyagu waxay isugu jiraan hablo iyo hooyooyin iyo ayeeyooyin, halka wiilashu wiil midhan u yihiin, wiil soogan. Marka welina may dhicin macadka aabbe ka qalinjabiya. Aabbihii ugu horreeyey waa Sulaymaano, wuu dhadhow yihi, sanadkii saddexaad buu maraya. Marka weli aabba ma dhicin, awowna hadalkiisa daa, awowna soo marayna maba jiro. Laakiin hooyooyinkii ayeenku ilaa dufcaddii koowaad way socdeen. Qolada sanadka fadhidaana ugu badan, qolada sanadka raabica fadhida ilaa iyo waxaa ku jira toddoba haddaanay ka badnayn ayeeyooyina. Ardayda maanta hortiina joogta kutub badan bay dhigteen, faham badan oo diiniyay qaateen, cilmi badan bay qaateen. Hal qodob waa ka dhiman yahay, waanan ku dardaaraynaa qodobka dareenka dacawiga ah inay istiraan. Weli arday bay soo haystaan. Marka qodobkayga kood waxa weeye, balliquu canii walow aaya. Ardaynimadii weligiin ka bixi maysaan ardaynimada, dadku waa wada arday, wa fowqa kulli dii cilmin caliim, laakiin dacwadda ku wada.
Geesta kale waxaa halkaa ka hadlay xildhibaano, culimo, waalidiin iyo qaar ka mid a ardaydii qalin jabinaysay iyo mas-uuliyiin kale.
Markiskeenna Waxyeyn haddaan meelo ka tilmaamo, anigoon ka maagayn haddana aadna ugu miisin, maamuuskiis iyo wanaag haddaan meelo ka tilmaamo, waa meel indhuhu markay arkaan milicsi raacaane, waa meel dhammaan qalbigu uba mabsuudaaye, waa meel maamul caalimo iyo mucallimiin diin leh, waa meel muqriyadii qur'aan magane joogaane.
Waxaan idinka rajaynayaa ardaydeenna soo qalin jabisay in Ilaahay cilmiga ku anfaco iyaga, in Ilaahay cilmiga ku anfaco, Ilaahay waxa weeyaan meel khayr qabtana uu iyagana ku waafajiyo. Ugu dambayntii, walaalayaal, culuntaa aynu barannay laydinma barin inaad naftiinoo keliya aydinku badbaadisaan. Waxaa laydiin baray inaydin mujtamacaad ka tirsan tihiin aydinku badbaadisaan. Dee waxa weeyaan ardaydii way qaateenee, anna iyaga aan ku dhararsade, anna arday scholarship aan qaadanaya oon lacagtiisa ka bixinaya haddii Ilaahay nagu simo.
Marka adduun iyo aakhiraba waxay ku xidhan tahay inaad shareecada si fiican u barato oo meel fiican aad ka gaadho. Marka runtii hawsha ardayda waan ku hambalyeynayaa, jaamacad ahaan waanu soo dhaweynaynaa, oo annaga runtii xidhiidh aada u weyn ayaa laga dhexeeya Macad Alwaxyeyn.
Oo runtii muddo dheer soo jiray oo ardayd badan baa runtii macadka nooga timaada. Markaa runtii jaamacadda waan ku soo dhaweynaynaa. Macadkana maadaama xidhiidh badan aan lahayn, sanad kasta waxaanu qaadanaa ardayga ugu sarreeya macadka runtii jaamacadda qaadata oo scholarship siisa. Halkiiba insha Allah kasii wadaynaa.
Inaynu maanta u fadhino xafladdan ay ku qalin jebinayaan arday 200 ku dhow, sidii maamulku inoo sheegay, oo dhammaantood bartay saddexdaa tiir ee waaweyn ee waxbarasho ee markasku ummadda u hayo, oo ah Qur'aanka iyo culuumkiisa, shareecadii iyo luqadii Carabiga ee labadaaba furaha u ahayd.
Ardayda waxaan leeyahay istimraariyata tacallum, ama waxa weeyaan markaasi aqoontaad barateen inaad sii joogtaysaan oo markaasi waxa weeyaan idaan halkaasi kaga hadhin. Shahaadaan qaatay kama dhigna markaasi waxa weeyaan aqoontii baa dhameeyey. Aqoontu dhammaad male, bilow bay leedahay, dhammaad se male.
أهنئه بهذا التخريج وبهذه الدفعة والدفعات السابقة، ونقول له مزيدا من الجهد ومزيدا من الحرص حتى يتبين العالم معالم طريقه على هدى من كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Hablaha iyo inamada maanta culuumtoodii halkaa ka muuqatay, khudbadaha qaaligaa jeedinayay, waxaa aada iyo aada laydinka baahan yahay inaad sii fidisaan oo tuulooyinka iyo maxaanku idhaha baadiyihii loo baxo oo wakti la siiyo oo laysa soo gaadhsiiyo. Maanta gaab weyn baa inoo dhexeeya.
Cilmigu qofka wuxuu baraa waxa uu yahay. Cilmigu qofka waxa uu baraa waxa aad tahay, shakhsiyaddaada ayuu baraa. Waxa kaa dhiman buu ku baraa, waxaad u baahan tahay buu ku baraa. Shakhsiyaddaada hadduu ku bari waayo, cilmigu waa barkumataal, macno ma leh.
Gabagabadii waxaa halkaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka iyo kuwii qalin jebinayey.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino In shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.